Iyadoo maalintii shalay ahayd uu soo gaaray xarunta waddankaasi Biljimka ee Brussels, ahna xarunta Midowda Yurub, wasiirka warfaafinta dowladda Puntland Mudane Maxamuud Xasan Soocade, oo uu ku weheliyey safarka afhayeenka qurba joogta jaaliyadaha Puntland Cabdirasaaq Gosol, ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddiga jaaliyadda Puntland ee waddankaasi Biljimka ee BDF Biljim. Xaflad soo dhoweyn ah oo maanta loogu sameeyey magaalada Kortrijk ee waddankaasi Biljimka ayaa waxaa sidoo kale xafladda si weyn u soo qabanqaabiyey guddiga jaaliyadda Puntland, iyadoo halkaasi ay kasoo qayb galeen dhalinyarada, odayaasha, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhammaan qurbajoogta reer Puntland ee waddankaasi Biljimka, iyadoo sidoo kalena ay ku weheliyeen xafladda soo dhoweynta iyo marti sharafta loogu sameeyey wasiirka iyo wafdigiisa mas-uuliyiin ka socday Soomaalida inteeda kaleeto. Waxaa sidoo kale halkaasi kasoo qayb galay isaguna marti sharaf ahaa guddoomiyaha dowlad deegaanka Soomaalida ee waddankaasi Biljimka, Doctor Cabdulaahi Cabdi, waxaana halkaasi khudbado kale gadisay kasoo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay.
Dowladda Puntland waxaad wada og tihiin inay waxyaabo badan iminka ay qabatay. Madaxweynahooga marka laga soo bilaabo iyo inta la shaqaysa, halku dheg baa laga hayaa: Puntland ha isku tashato, Puntland ha isku tashato. Ciyaar ma aha. Waxyaabo badan baynu aragno isku tashigii uu keenay. Laba safar baan u malaynayaa in madaxweynuhu ku baxay. Wasiirka warfaafintu markuu ganacsiga hayeyna waa aadaan u malaynayaa waddamada Carabta, kuwo kalena way aadeen, laakiin safarkii madaxweynaha iyo inta la shaqaysa waxay keeneen mashaariic ay ka keeneen dowladda Imaaraadka. Wasiirka ii sixi doona, mashaariicdiina intoodii badnaad way socotaa imika. Mar labaad madaxweynuhu wuxuu tegay Sacuudi Arabia last week. Waxaad og tihiin mashaariicda uu soo saxeexay, qiimaha ay leeyihiin iyo baahida loo qabay iyo meelaha looga baahnaayo appropriate-ka ku ah oo la geeyey ayaad ogtihiin. Wuxuu soo saxeexay warshadihii kalluumaysiga in la dhiso, waddooyin laamiya in la sameeyo, airportiya in la sameeyo, dekada in la sameeyo.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda DDSI Belgium, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, Maxamuud Xasan Soocade. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan jaaliyadda Puntland la soo dhoweyno wasiirka warfaafinta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan jaaliyadda reer Puntland ee Belgiumka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee ay uga soo qayb galeen. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha Puntland. Waxaan ku hambalyeynayaa shaqada ay u hayaan dadkooda. Waxaan ku hambalyeynayaa sidii ay uga jawaabeen abaarihii ka dhacay waddanka. Waxaan ku hambalyeynayaa nabadgelyo darradii loo soo xawilay sida ay uga jawaabeen dowlad iyo shacabba. Waan ku hambalyeynayaa.
Waxaanu soo dhawaynaynaa oo qalbi furan ku soo dhawaynaynaa oo aanu jacayl iyo muxubo u qabnaa wasiirkayaga Maxamuud Xasan. Waxaanu ku leenahay, wasiir, soo dhawo. Aad iyo aad baanu u jecelnahay inaanu ku aragno oo aanu aragno madaxdayadii ka timid maamulkayagii. Waanu ku soo dhawaynaynaa, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa qalbi furan. Waxaanu ku leenahay welcome, insha Allahu bilkariim. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waxqabadkiinna iyo wanaaggiinna iyo sharaftiinna iyaanu idinkugu hambalyaynaynaa. Waxaanu idin leenahay guulaysta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in wasiirku goobjoog u noqdo codsiyada jaaliyadaha ka imaanayo, inuu dhagaysto dareenka jaaliyadaha, Inuu dhadhamiyo oo uu gaarsiiyo meesha ay dalkii iyo go'aanka miiska talada dalka lagu gaaray. Waxaan is leeyahay maanta qurbajoogta Puntland xaalado badan bay soo mareen. Maanta waxay haystaan fursaddii ugu muhiimsanayd oo ah dareenka iyagu ay qabaan inay gaarsiin karaan meeshii loogu talagalay. Waxaan rabaa inaa idhahda, wasiir, ku soo dhawow jaaliyadaadii, ku soo dhawow qurbajoogta ku dhaqan waddankan Belgium, oo runtii aan odhan karo waa kuwooda ugu curdaysan jaaliyadaha waddamadan Yurub soo galay. Aan odhan karo jaaliyadihii ugu dambeeyey oo runtii muujiyeyna tayo ah inay waddankiina wax ka qabsadaan, iyaguna dhexdooda iscaawiyaan oo ay midnimo muujiyaan. Baan leeyahay, wasiir, ku soo dhawow.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, Maxamuud Xasan Soocade, oo isagu ka sheekeeyey safarkiisii uu ku yimid Yurub iyo weliba waddankaasi Belgium.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan jeclahay munaasabadan inaan uga faa'iidaysto. Cabashooyin badan baa intaan wasiirka wasaaradda ka ahaa kullay soo gaadhayey oo ah dadka iyaga qurba joogta ahi Puntland TV ma daawano. Horta waxaan idinku bishaaranayaa Puntland TV under administration weeye. Hawshiisii wiilag bay ku dhammaanaysaa, kontaraaggana wiigana la saxeexayaa insha Allahu tacaala. Meesha telefishinada kale ka daawataan khadkaasuu isna ku jira, halkaasaad ka daawan doontaan haddii rabeed. Puntland waxay u baahan tahay waxa Soomaaliya o dhan u baahan tahay. Waxaynu u baahan nahay, Soomaalidu xaqiiqda kama fikirtee, inaynu waxa danta iyo dhabta ah la qabto, in waddankii la isugu tago, in common interestka in la xoogeeyo, contributionka aad ka qaadan kartaan haddii waddo la dhisayo, haddii ceel la dhisayo, haddii wax la qabanayo. Mashruucan yaroo hadda halkana runtii maandhow baan daawaday, aad baan u qayrooday. Ciyaalka yaryar xaafad kala degan, waxaan maleeya waa wax 60 mitir, 60 mitir uma dhisan kari weyda ma dhihin. Ciyaalka yaryar loo sameeyo sallaan yar ay kaga sii gudbaan meesha. Waxaan ku codsanayaa tanna priority-ga koowaad aan ka dhigno, labadii kale ee contribution oo abaarta iyo ahayd iyo difaacana iyana waa hawl idiin taalla. Kolley guddiga ayaa wixii hawle kale la sheergarayn doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar kale, waana mahadsantahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duubo, safarka wasiirka warfaafinta dowladda Puntland uu ku yimid waddankaasi Biljimka ayaa waxa uu qaadanayaa muddo 2 maalmood ah, iyadoo wasiirku labadaasi maalmood uu ku qotamo safarkiisu kor u qaadidda iyo weliba horumarinta warbaahinta Puntland oo ugu horeeyo Puntland TV, iyo weliba sidoo kale korgelidda iyo weliba kulan la qaadashada wasiirka uu kulan la qaadanahayo jaaliyadda Puntland ee waddankaasi Biljimka. Cabdulqaadir Cali Jaxaf Gaarax, Puntland TV, xarunta Midowda Yurub, Brussels.